Raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hilaac TV oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada aad maqli doontaan waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay goorta ay dhaceyso doorashada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ka digtay qorshaha ay damacsan tahay dowlada federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxa ay ansixiyeen sharci la xiriira waqtiga uu dhacayo kaarka aqoonsiga xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Guddiga soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa kulamo waxa ay ku leeyihiin magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u dhoofay magaalada Jubba ee koonfurta dalkaasi Suudaan. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga Hilaaci magaalada Muqdisho waa naga intaa. Kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.